Xildhibaan Xaamid Cismaan Cigaal oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ka qayb qaadanayay doodii lahayd xildhibaanadu xeerka ururada siyaasadda, waxa uu kaga hadlay isla markaasina uu golahaasi u soo jeediyey inay dalka ku xidhan yihiin qaar ka mid ah musharaxiin isu soo sharaxay golaha wakiilada iyo kuwo hore loo sii daayeyba, maadaama xilligani magaalada Hargeysa uu ku xidhan yahay musharax Shucayb Maxamed. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlay.
Waxaan kaloo soo jeedinaya, waxaa jirta oo la tilmaamo dimuqraadiyad iyo xuquuqdii muwaadinka ma jirto. Murashaxiini miyaanay xidhxidhnayn? Rag murashaxiini miyaanay xidhxidhnayn? Xisbigii keeni lahaa yaa ka qaatay taladii? Waxaa ka qaatay nidaamka kan ah, ninka murashaxa waa inuu caaqilkiisa, suldaankiisa u keeno. Dib baynu u noqonnay, dib ayaynu u noqonnay. Waxa keliya ee lagu badbaadayaana waxa weeye intaa la waayo oo qabyaaladana la tuuro. Waxaan kaloo doonayaa oo iminka labadii xisbiye ee mucaaridkahaa wuxuunbaa inagala jooga gudoomiye Cabdilqaadir, kumeelgaarka Cabdilqaadir. Xisbiga kale de cidi kama joogto, laakiin digniin baan siinaya. Digniinta aan siinaya waxa weeye, ha ogaadaan midhka waxaa jira murashaxiin soo galay axsaabta oo doonaya markay soo galaan inay baxaan. Qaar badan baa igu yidhi, haddaad weydiisaanna waabaan idiin sheegi doonaa, laakiin halkan ka sheegi maayo. Waxaan idin leeyahay, waa in la helaa nidaam ah ninku markuu xisbi soo doorto oo uu soo baxo, xisbigii hadduu ka baxo, by election waa in lagu sameeyaa. Waa inaanu cidna ka dhaxlin, waa in doorasho dambe uu dib u galaa. Taasi waa intuu ku joogsanaya. Xisbi mucaarada la heli maayo oo xooga. Markaa waan idiin sheegaya, ogaada iminkaba, ninku xisbiga haddii uu ka baxo uu xisbi kale yidhahdo waan gelayaa, xaaraan waa inay noqotaa. Taa waa in la socodsiiyaa. Secondment miyaanan heli? Bas, waa sax weeye. Gudoomiye, waxaan codsanayaa secondmentkaasi inuu soo galo xeerka, inuu soo galo oo laga doodo, si fiican looga doodo. Markaasi aad iyo aad in loogu fiirsan weeyaan. Dimuqraadiyadduu burburiyey, wuu jabiyey. Ilaa dowladdii Riyaalay soconaysay, kolba xisbi xaakimka ayaa la galaa, lagu biiraa. Waxaa kaloo jirta axsaab baa jirta, ama xaakimka ha noqdo ama kuwa kale ha noqdaana, laleeyahay markaad hebeloo ka soo baxdo xisbiga iyaga ka soo bax karo annaga nagu soo bir. Ha, waa in la mamnuucataa, xeer xaaraan waa in laga dhigaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.